Xukuumaddan waxaa ka mamnuuca meel aanay waxba ka qabanaynin inay dhagax dhigto. Waxaa ka mamnuuca inaanay meel aanay waxba ka qabanaynin ay dadka u sheegto halkaa waxbaanu ka qabanayna. Madaxweynahaana amarkaa bixiyey.
Bahalkaasi maalintii la xidhay waa 21 kaabadood buu ahaa ama 70 sentiya. 21kii kaabadood maanta shan kaabadood baa fayow. Shantii kaabadood saddex way muuqdaan oo biyo kuma jiraan, labay ku jiraan. 16 baa dhooba ah. Soo aasbay soo maa.
Waxaan doonayaa inaan maanta kugu bushaareeyo arrinkaa aadna weydiisay. Dowladdaadii tiyoo og inay wasaaradda beeruhu oo kaashanaysa Bangiga Adduunka mashruuca ay gelisay sanadkan dhaamkan in wax laga qabto. Waxaana lagaga qabanayaa waa laba arrimood. Mid waa taa ciidda in laga saaro karaankahay intayna gaadhsiiyeba mashruucaa qaybta aynugu tala gallay intuu inaga gaadhsiiyey.
Dadka deegaankuna runtii wuxuu ku yimid mashruucani fahanka iyo ilbaxnimaday la yimaadeen, oo maalintii mashruucan la fulinayey, mashruucan saamayn positiveka marka laga tago waxa wanaagsan uu keenay, wuxuu lahaa waxyaabo kale oo saamayn togan buu lahaa. Saamayn togan waxay dhulkan wada beer buu ahaa, beero la beeranayo la manfacaadsanay buu ahaa. In dadka deegaanka degan ay runtii fahmeen faa'iidada ka weyna ka imanaysay, runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya.
Madaxweynihii hore runtii furayey waan garanayaa, dal ahaan iyo dad ahaanba bad baanu moodayna. Waar beli Gabiley goormay baddu usoo hilaacday? Iminkana runtii xaqiiqda dhabta ah dhoobaqaadunba u baahan yahay, wax kaloo culus oo ugu kale oo jira ma jiraan. Dhoobaqaadkana sistamka loo maro wasaaradda biyuhuna khibraddeeday leedahay, wasaaradda beeruhuna waa kaa runtii agaasimihii guud inoogu bashaareeyey.
Hawshan waxaa iska leh wasaaradda biyaha, laakiin nasiib wanaag wasaaradda beeraha oo iyaduna dhinac ka soo gelaysa oo dhinaca beeraha ka soo gelaysa ayaa hirgelisay inay horta marka ugu horreysaba wixii laga
Kaltuun iyo baa ii yimi agaasimaha iyo maan balligan maan aqoon. Waxaa layga codsaday inaan ogolaado biyaha in beeraha looga faa'iido. Biyuhu marka ugu horeysa dadka ugu mudan, marka labaadna xayawaanka iyo xoolaha mudan, marka saddexaadna beeraha ayaa mudan. Maadaama ay biyuhu dadka iyo xoolahaba ka badan yihiin, laga bilaabo iminka maanta waxaan ogolaaday biyaha wixii dheeraadka ah in biyaha looga faa'iidaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, nabad meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan aan ku sugannahay waa dhaamka magaalada Gabiley ama badda Gabiley, isla markaasina warbixintan aanu halkan idinka soo diyaar garaynay. Haddaba dhaamkan ayaa laga faa'iidaystaa, isla markaasina ay ka faa'iidaystaan dadka deegaanku. Sida idiin muuqata, dhaamkan waa dhaam weyn, isla markaasina ay biyaha xareeddu soo galaan wakhtiga guga iyo jilaalkana aan dhammaan. Inkastoo jilaalkii ugu dambeeyey ee dabada dheeraaday ay biyuhu yaraadeen oo ay ka gudheen, balse maantana loogu talagalay in biyahaasi iyo dhoobaqaadkaasi ay xukuumaddu fuliso si ay faa'iidadii faa'iido ka ballaadhan ay ugu timaaddo dhaamkan magaalada Gabiley oo ay reer Gabiley uga faa'iidaystaan. Waxaa loo baahan yahay in biyaha waddanka la xidho. Marka la xidho biyahaasi waxay uga faa'iidaynayaan hareeraha meelahan oo dhan. Dhaamkan ayaa ka faa'iidaysanayaan, islamarkaasina beeralaydu waxay ka soo saarayaan khudaartii, galeydii iyo cuntadii kala duwaneyd ee ay dadku cunayeen. Marka dhaam kale la sameeyo, dhaamkaa kalena intaa in leg ayaa ka faa'iidaysanaysa. Gu iyo jiilaalba waxaa laga yaabaa in biyahaasi looga faa'iideeyo dalka. Naf iyo maalba biyaha dooxyada maraya way galaaftaan, balse waxaa loo baahan yahay in ay ka faa'iidaysato xukuumadda.
Wasiiradda Kaltuun aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qayladhaanta ay halkan ku timiday ninkii ku dhawaaqay ee raggii ka quusan ee wasiirad noo soo gurma idhaanu ahaa. Yaa waxba la isku xaman maayo, layska daba hadlaana waa xaaraan, runta in la isku sheegaana qurux badan. Annagu xukuumadaha iyaga kolba tii Alla noo keeno waan u dhega hanuunsannahay, waan u dhega dawannahay, waanu u hanuunsannahay, waan ayiidsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tu walba tii wax dadka iyo diinta iyo dalkaba anfacday in Ilahay ka dhigo. Tii hore waxqabad way noo qabatay, waxa ugu waxqabad way qabatay, waxba may qaban male, laakiin gaboodfal weyn bay noo geysatay. Ka daba tegi maayo, way guurtay iyadoo silsiladaha loo gooyey. Intii hore ay kaga egaato, ta cusub bay noqotay. Allah inoo barakeeyo, tu dalka iyo dadka iyo diintaba anfacda Allah inooga dhigo. Taayada inta aanan ka hadlin, ta guud ee inaga dhexaysa Somaliland ahaan, waxaynu kala nahay shicib iyo xukuumadda. Shicibka dee waxaa hoggaamisa xukuumadda hoggaamisa. Waxaan xukuumaddeeda ku dardaarayaa oon leeyahay Allahna ha waafajiye, shicibka beenta ha iska barina. Waxa weeye dhaamkaasi maanta markaan ku soo ururiyo, Xukuumaddeeda cusub waxaan laba qodob baan ka rabnaa in Ilaahay la kaashato oy mid ahaanu noo qabato. Lamber 1, bahalkaasi maalintii la xidhay waa 21 kaabadood buu ahaa ama 70 sentiya. 21kii kaabadood maanta shan kaabadood baa fayow. Shantii kaabadood saddex way muuqdaan oo biyo kuma jiraan, labay ku jiraan. 16 baa dhooba ah. Soo aasbay soo maaha? Hadduu bulsho anfacayey iyo hadduu beeraley anfacayey iyo hadduu bender anfacayeyba uu soo aamusay. Taa haddii bam baa lanagu maaweelin jiray, bam waxaa jira baa lana odhan jiray, la duldhigo oo biyaha intuu dhoobada ku walaaqa afuufa. Waa kow, qodobka koowaad weyne. Kaa haddii ay noo helayso xukuumaddeedu, wuxuu rajo ku yeelan karaa uun bamkaasoo lagu dul rakibo, halkaa la dhigo, oo marka roobku ee gugu jiro dhoobada intuu ku walaaqa halkaa biyo wareejinta ka afuufa. Waa halka qodob ee wax lagaga qaban karo. Daawo kale uu leeyahay wallay ka tahay haddii indhaha dhiig laga keeno. Ilaahay ma qadarin, waa taan ka dardaarmayay maalintii aan ku lahaa waa beerana, waa biyana, waa Muuse Biixi oo naga daa. Annagu reemihii baanu nahay, injineer ahaan nahay, waxba sina weydiin maysid. Haddaad wax noo qabanaysa kaa noo xidhaan ku lahaa. Soo dhaaf. Ka labaad waxa weeye, kaa haddii aan la heli karaynin dhaamkaa badbaadinaya ee wax lagaga lagu noolaan karayo, taa hala noo xidho, bohol qowla hala noo xidho.
Soo eegno, soo indhaindhayno dhaamkii. Dhaamkani dee dhaam maanta aynu baranayna maaha. Ka dowlad ahaan waynu ka war haynaa, xaaladdiisa waynu ognahay, siduu ku sugan yahay waynu ognahay. Xaaji, anu waxaan ka mid ahaa injineeradii dhisayey laba kaabadood oo ka horreeya oo la dhisay halkan oo Jarmalka ah. Marka Jarmalka u shaqaynayey laba dhaam, laba biyo qabatin oo ka horreeya ayaan dhisay sandam. Sandamka markaa waxaa loogu talagalay niistan soo gelaysa dhaamka inay reebaan. Hase ahaatee tiibaa dee culays badan keentay. Horta dhibaatada jirta meeshan markaynu ku eegno dhinaca engineerinka waxa weeyaan inay ciiddaas ciid badani soo gelayso oo ka badan intay ahayd inay soo gasho. Horta dhib kaloo jiraa ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan maanta kugu bushaareeyo arrinkaa aadna weydiisay. Dowladdaadii tiyoo og inay wasaaradda beeruhu oo kaashanaysa Bangiga Adduunka mashruuca ay gelisay sanadkan dhaamkan in wax laga qabto. Waxaana lagaga qabanayaa waa laba arrimood. Mid waa taa ciidda in laga saaro karaankahay intayna gaadhsiiyeba mashruucaa qaybta aynugu tala gallay intuu inaga gaadhsiiyeba, iyo qaybta labaad oo ah inaynu halkaa saarno taangi, taangigaasoo lagu waraabin doono beeraha oo biyaha halkaa fadhiya. Marka la eego, dib loo eego, inta ka evaporate garoobaysa ay ka saaraysa cadceeddu ayaa ka badan inta laga isticmaalo. Marka biyahaasi horta waa inaynu ka dhammaynaa sanad walba biyaha soo galay oynu beeraha xaggaa inaga xiga oo dhan aynu ku waraabinaa. Horta bushaaradaa labaadna maanta meel ku qabso. Aadna dadkan waa ugu mahad celinaya beeraleyda ah ee dhulkan beeratay. Iminka waxaad aragtaan soolaradaas halkaa la dhigtay iyo beebkaas foostooyinkaasi haa lagu bamgaraynayo markaa beeraha. Waxaa laga yaabaa inay kilomitir gaadhsiiyeen, waana dad haa beeraleya. Haa, kuwaasaynu haddaba wax u taraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Buurtaynu taangigaa saaraynaa, taangigaasi by gravity buu ku waraabin doonaa, inta ka hooseysa oo dhan ayuu waraabin doonaa. Qorshihiisana waynu isuga imanaynaa. Dowladdii, wasaaraddii biyaha, wasiirkii baa idinla jooga, wasiirkii qorshayntaa idinla jooga, wasaaraddii beeraha oon matelaynaa idinla joogna. Marka insha Allah bidnillahi kariim, dee tog walbaaba taagtii buu rogmadaayey. Mashruuca intaa aynu kaga darnay sanadkan horta waa intaa.
Dhaamkani wuxuu ka mid yahay dhaamanka ugu waaweyn Somaliland, waa ka labaad xagga xaj bal sooba saasaan filaya. Dadka deegaankuna runtii wuxuu ku yimid mashruucani fahanka iyo ilbaxnimaday la yimaadeen, oo maalintii mashruucan la fulinayey, mashruucan saameyn positiveka marka laga tago waxa wanaagsan uu keenay, wuxuu lahaa waxyaabo kale oo saameyn togan buu lahaa. Saameyn togan waxay dhulkan wada beer buu ahaa, beero la beeranayo la manfacaasanay buu ahaa. In dadka deegaanka deganaa runtii fahmeen faa'iidada ka weyna ka imanaysay, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Khasaarihii halkan ka dhacay wax ka mid a magdhowgiisi waanu samayno oonu celinay beeraleyda, waxna way dhiman yihiin. Intaana insha Allah waan dhamaystiri doonaa khasaarihii beeraha soo gaadhay. Dhaamkani horta waxaa xagga ka saaran dhowr kun oo beerood oo dhul beereed aada u weyn. Intiina aan ogeyn, dhulkani wuxuu ahaa magaalada Gabiley dhulkii ugu muhiimsanaa laga dhisay, dhul beeraley oo caan oo taariikh weyn ku leh ayuu ahaa.
Maantana haddii fursaddan uu helo, la gaarsiiyo biyaha, la gaarsiiyo dhulka beeraha, runtii waxaan isleeyahay Somaliland wax badan buu wax ka taraya wax soo saarkeeda iyo horumarkeeda. Annagu ka dowladda hoose ahaan dhul kastoo beeralaya waxaanu ka joojinay inay magaalada kusoo fido. Qorshahaygu waxa weeye inaan lagu fidin dhulbeereedka iyo dhulka wax soo saarka leh.
Se runtiia maanta waa maalin maxay hayto shaqo, waa halkan intaasoo mas-uuliyiin ay isugu timi shaqo, in shaqadii qaranka loo hayay iyadoo xilli kulul oo cadceeda la istaago goobihii loo socday goob ka mid ah oo ah dhaamkii oo nolosha biyuhu lambar one ka yahay. Se runtiia dhaamkaa waynu aragnaa annagu booqasho horaanu ku niminaa. Oday ninkii halkan ka hadlay ee se runtiia magacaagii Maxamed ba Maxamed, se runtiia intaa uu qabaabaan la qabaa waa xogogaal. Se runtiia intaa uu yidhi way aasan tahay ba aasan. Anigee maarku waanu nimi, waanu aragnay maalintaa biyahan imika ku jiraa may jirno, roobku ma diin, saasay jaranjarooyinka noogu wada muuqdeen. Intii aasnaydna waa noo muuqatay, dhoobaduna dusha ayay ceegaagtay. Masajkii aanu dirayna jawaabteedii durtaba waa taa laga soo jawaabay, adigana taadii waa taa laga soo jawaabay xaaji. Taa waxaad ku garanaysaa in xukuumaddu u dhega nugushahay dadkeeda baahiyaheeda inay deg deg uga jawaabto. Xaqiiqa ahaan hadallada halkan ka jeedinaysaa leedahay run ha laysu sheegana waa midh saxa weeye, run baynu isu sheegaynaa, siyaasadduna been maaha ee waxa weeye waa wax wax lagu hago oo dalka lagu horumariyo oo dadka lagu horumariyo weeye, oo maxay toy aynu ku hagayno nolosheennu oo dhan ayaa siyaasadda ku beesgaraysan. Shareecada islaamka ogol in wax walba laga lahaado dariiq cad oo lagu shaqeeyo. Siyaasaddu waa dariiq cad oo lagu shaqeeyo, laakiin maaha huhaa iyo been laysu sheega maaha. Beenna xaqiiq ahaan laysu sheegi maayo. Xukuumaddan waxaa ka mamnuuca meel aanay waxba ka qabanaynin inay dhagax dhigto. Waxaa ka mamnuuca inaanay meel aanay waxba ka qabanaynin ay dadka u sheegto halkaa waxbaanu ka qabanayna. Madaxweynahaana amarkaa bixiyey. Meesha la yimaado wixii laga qabanaya waa cadi. Waad maqlaysaa agaasimi beeraha mashruucaad buu inoo sheegay, wixii laga qabanayay buu sheegay. Insha Allahu way inoo fulaysaa biidni Illahi baari, innaguna waa idinku garab taagannahay. Dadweynahana insha Allahu dee Rooma maalin lama dhisine, waa in loo samraa uunu inta wax la qabanayo samarun baa laynooga baahan yahay. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Wasiiradana aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Aad iyo aad baan usoo wada dhaweynayaa bulshadan qiimaha leh ee reer Gabiley ee horumarka ku caanbaxay, nabadgelyada ku caanbaxay, sharafta iyo karaamada dalkana. Runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego, mashruucani meel weyn buu kaga yaalla. Waa mashruuc maalgashi oo isku tashiya oo innagu aynu qabsannay. Waa wax lagu faanaa. Soomaaliya u malayn maayo ama waddamada jaarka ah in mashruuc intaa la ego isku tashi inuu runtii ka hirgalay. Waa wax lagu faanaa. Maalintii madaxweynihii hore runtii furayey waan garanayaa, dal ahaan iyo dad ahaanba bad baanu moodayna waar Gabiley goormay baddu usoo hilaacday. Iminkana runtii xaqiiqda dhabta ah dhoobaqaadunba u baahan yahay, wax kaloo culus oo ugu kale oo jira ma jiraan. Dhoobaqaadkana systemka loo maro, wasaaradda biyuhuna khibraddeeday leedahay, wasaaradda beeruhuna waa kaa runtii agaasimihii guud inoogu bashaareeyey. Hawshaasi waa hawl hirgelaysa, waana isku tashi qiimo badan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa horumarka aynu ku xisaabtamayna ee maalgashiga leh, ee aaggaa warshadaha leh, ee beeralayda runtii waddanka caalamka maanta xaaladdu meeshay marayso waynu ognahay ee ku xisaabtamaysa inay dadkooda iyo dalkooda wax u soo saaraan. Ilaahay haynagu ma garanaysaa insha Allah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo, Ilaahayna nagu asturo. Dowlad ahaanna way ka go'anta.
Kolley waan soo koobayaa, maanta o dhan baynu istaba soconnaa, hawaleyna wadnay. Waxaan ugu bishaaraynayaa deegaanka sidaa uu sheegay agaasimaha beeruhu in insha Allah wixii laga qaban karo laga qabanayo. Hawshan waxaa iska leh wasaaradda biyaha, laakiin nasiib wanaag wasaaradda beeraha oo iyaduna dhinac ka soo gelaysa oo dhinaca beeraha ka soo gelaysa ayaa hirgelisay inay horta marka ugu horreysaba wixii laga qaban karayo laga qabto, oo mashaariicdii ugu horreysay bay dhex geliyeen. Marka wasaaradda beeraha aad baan ugu hambaleynaynaa, agaasimuhuna uu ku mahadsan yahay.
Ahaan horta Kaltuun baa na hogaaminaysay, iyadaa igu sharaftay inaan soo xidho oo uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan saddex arrimood hoosta ka xariiqo. Balligaasi waa balli dadweyne oo ummaddaa leh, balli maahe, waa waxa weeye waa bad eh. Wax kasta oo la geliyaana waa dawli dowladdaada. Haddii shicib wax gashado, Iyo haddii hay-ad wax gashato, marnaba balligaasi wuxuu noqon doonaa hantida ummadda. Mas-uuliyaddiisuna annaga iyo maayarka iyo qolada deegaanka iyo xil baa naga wada saaran inaanu ilaalino hantida qaranka. Arrintaa waa ku dadaalayna, waana ka tashan doonaa. Arrinta labaadna, balligaa waxaa ka dhiman in dhoobada laga qaado, sidaa uu agaasimahaygu ballan qaaday. Dee intii horeydanba horta dhammayne malaa laga faa'iidaysane, laakiin taana insha Allahu tacaala wax kaloo ka dhimani ma jiraan, waa ballan qaadayna. Arrin kalena waa ballan qaadayna. Aniga ka wasiir ahaan, Kaltuun iyo baa ii yimi agaasimaha iyo maan balligan maan aqoon. Waxaa layga codsaday inaan ogolaado biyaha in beeraha looga faa'iidaysto. Biyuhu marka ugu horeysa dadka ugu mudan, marka labaadna xayawaanka iyo xoolaha mudan, marka saddexaadna xoolaha beeraha ayaa mudan. Maadaama ay biyuhu dadka iyo xoolahaba ka badan yihiin, laga bilaabo iminka maanta waxaan ogolaaday biyaha wixii dheeraadka ah in biyaha looga faa'iidaysto beeraha, iyadoo la marinayo weliba waddo sharciya, oo waddo sharciya lagu beeran doono, waddo sharciyana loo mari doono. Arrintaasina ay ka maamul ahaan noo taallo. Odaygii hadalka ka hadlayey run isuma sheegtaan, hadalkiisu sax ma ahayn. Dowladdii naga horreysay ee balligaa dhistay ee Muuse Bixi madaxweynaha u ahaa waa u mahad celinaynaa, iyo Muuseba balligaa waa uga mahad celinaynaa. Waxa wanaagsanee la qabtay ee dowladda naga horreysay qabatay inkari mayno, adiguna inaad ka mahad celisaa bay ahayd. U kaadaade, taas waa taa. Ta labaad, annaga waxaana saaran balligaa hadda waxaa shaqadana laga rabaa waxaa weeye in aanu suurto gelinno, sida agaasimaha beeraha iyo Kaltuun iyo ay ka dhawaajiyeen, inaanu suurto gelinno in dadweynaha deegaanku ka faa'iidaysto. Tiina haddaanu u nimi, beentana gooraanu sheegnay garan maayo, gooraanu beenta sheegnay garan maayo. Adeer u kaadi, waa lagula hadlayaa, isuma sheegtaan reer galbeedkiinu runta. Annagu reer Laascaanood baanu nahay. Muuse Bixi aad ka cabanaysaa, hadduu kaa loo qodi lahaa meelba ma aadne, lugahaanu qabsan lahay. Intaa ka jara waa kabta ningaas iga xanaajiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa balligaa insha Allahu tacaala. Dadweynahana aad baan ugu mahad celinaya, iyo madaxda gobolka iyo degmada, Kaltuun iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiirada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu ka tashan doonaa qaabkii balligaasi isagoo gacanta dowladda ku jira.